Halkani waa Cidhshiile TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada. Daawadayaasha channelka ku xidhan waxaan uga mahad celinaynaa inay codsigaygii fuliyeen, laakiin goalka iyo ujeeddada aynu soconnaa intaa wuu ka dheer yahay. Subscribe-ta ha ka daalina, ha ka caajisina, markasta ku baraarugsanaada. Comment iyo faalladana wixii aad aragti qabtaan waanu akhrisanaynaa, noogu soo qora. Cali Ismaaciil Carab, caawa markhaati weyn baa kuu dhacay. War iminka 16 mirir ka hor soo baxay wuxuu sheegayaa in wasiirkii arrimaha dibadda Etoobiya iyo wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya Fiqi ay ku kala kaceen shirkii ama kulankii uu dhexdhexaadinayey Turkigu oo natiijo kusoo dhammaaday, inkastoo inayn beri baa loo ballamay. Arrintaa ka warran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Markii horena Somaliland xilligii uu halgankeedu socday ilaa intii ka dambeysay dadku dee isku mid ma ahayn. Had iyo gooraale dadka iyo bulshada dee way kala duwanaayeen weligoodba. Waxay nagu yar badan dadka baraqa nugul, aada u jilicsan baa inagu badan. Had iyo gooraalana waxyaalahan oo kale markay yimaadaan, nin adagoo rag ka tegay unba ka bixi karaa. Weligeed ba looma sinayn. Anigu ilaa maalintii maan mana niya jabin, mana walaacsanayn. Malaha xog inta ka badan un baan dee anigu hayay un baan filayaa. Barnaamijkaas waxaa lagu kala kacay iyo waxa la isku diiday iyo waxa la isku mari waayey intaba dee anigu waa sheegaya dee badmo Ilaahay ogolaado. Horta meeshan Turkiga un baa weli maradhaamo wada. Wuxuu yihi maradhaami weligeed naftaa mararew jecele. Bani aadamkuna mararewga iyo rajada dee kama maarmo, labada kale way u kala dhamaatay. Waa la ismacasalaameeyey. Ta beri lagu noqonayana waxna jiiddo ahoo ka soo socota ma jirto.
Markaa ma iska madax buuxisbaa Turkiga loo madax buuxinayo?
Turkigu waxa uu wadaa isagoo wata dana uu leeyahay oo gaara ayuu wuxuu doonayaa dowlad kale oo la siman oo madax bannaan inuu ku qasbo tii si uu tiisa u meel mariyo. Waan kuu sheegoo dee maalgelin buu Soomaaliya ku leeyahay, badaa lagu wareejiyey, khayraadkii badda oo dhan oo ee kala duwanaa iyo kii dhulka labadiiba cid ka xisaabinaysaa ma jirto. Marka inuu la waalwaasho Etoobiya wax allaale wax dee ay ka duweysaa ma jirto.
Adigu xogtan ah in Etoobiya ku adkaysanayso arrinta MOU-ga Somaliland ee iminka sidaynu aragnayba natiijadiisi la arkay, halkaad ka keentay marka hore?
Halkan ka keenay hadiyo gonaale waxaa ka mid ah saxaafadda dhaqankeeda iyo anshaxeeda in halka aad wararka ka hesho aanad cidda la wadaagin, ama qof ha noqdo, ama saaxiibka ha noqdo, ama qof kale oo isku xidhantiin ha noqdo, ama qof mas-uul oo hadduu doono xukuumadda ku jira ha noqdo, ama mid mucaaradka ku jira ha noqdo. Waxa weeyaan sharcigeedu waa in xataa haddii lagu xidho, lagu garaaco, ciqaab lagugu sameeyana lagaa soo saarin weeye. Waa sharci taas. Marka arrinta lagu kala tegsanya waxa weeye waa untaa aan kuu sheegay. Etoobiya may diidin sidii aan kuu sheegay inay Soomaaliya heshiiyaan oo la soo celiyo duulimaadka cirka, la soo celiyo ganacsigii, la soo celiyo kii dhulka, la soo celiyo diblomaasiyaddii oo dhan dib loo soo celiyo. Waxay diideen oo keliya waxa weeye adagu dekedaa noo dhoweyn oo ta ugu yara 2000 noo jirto, sabab aanu annagoo mid 200 noo jirta haysanaa sabab aanu uga wareegno dee ma jiro. Ta kale dee lacag bay geliyeen iyo hanti bay geliyeen waddadaa ka soo bilaabanta Wajaale
Corridorka.
Corridor halkan iminka buuraha dabadooda ee meesha la yidhaahdo Bankan Geliyaan waddo tareen baa iyana ka cabiran inay soo garto halkaa Berbere ka gasho. Marka waxa weeye waxaasoo dhan baa dee jira.
Xogtan la sheegayo ee ah in siro badan fashilmeen meeshii lagu wada hadlayey oo ay
Siraha waxaa ka mid aan kaa boobe sheekadu halkii Ka qaban weyde waxa weeye, heshiis bay la soo baxeen shan dekedood oo Soomaaliya leedahay ay dowladdii Farmaajo qalinka ku duugtay. Shantaa dekedood markaaba Etoobiya waxay sheegtay inaanay cuntamaynin, inaan nabadgelyi jirin, inaan aanay jirin wadda jirin, inaan dhaqaalaha intan la ege la gelinayo Etoobiya aanay taag iyo tukurtooda u hayn, in
In qowl la-aan jirto, madaxdii aan laisku hadlayn karin Soomaaliya.
Kale waxay sheegeen in dadka joogaan koonfurta Soomaaliya oo dhani ay yihiin dad yey oo kale ah, oo aan dad la aamini kara ahayn, oo dad wax leela geli kara ahayn, oo dad go'aan qaadan kara ahayn, oo wax loogu soo hagaaga la garanaynin. Waa waxyaalaha ay soo bandhigeen. Waxay sheegeen haddii aad ugu tarjargaraysaan taa, haddana waxaanu soo saari doonaa heshiiskaa shanta dekadooda aada hore u gasheen.
Waaya Calow.
Taasuna waxay ku noqonaysaa dee fadeexad weyn. Marka xaalxaal mastuur baa lagu dhameeyey.
Intaa markaynu ka nimaadno, maxay arrintani ku dhammaan kartaa oo bulshada reer Somaliland aad u sheegaysaa?
Waabay sheegeen Itoobiyaanku, may qarin. Waxay sheegeen in waxay ku dhammaan kartaa tahay haddii aanan intaa midna aanan diidanayn, idinku loo dooni maysaan halkaanu dekadda ka aanu ka abbaarayno, waayo de way soo hawl yareena. Waxay yidhaaheen madaxda Soomaaliya ha tageen Berbera.
Haddii awood u leeyahay, makaa ha bixiyaan heshiiska iyagu?
Heshiiska halkaa ku saxeexaan hadday ka mid tahay goob ay xukumaan dee iyagu, oo ay ka mid tahay dowladda federaalka ee dhexe ay ku jirto Somaliland. Waxaanu ka rabnaa inay yimaadaan oo ay Berbera aanu isugu nimaadno, heshiiskana lagu saxeexo. Marka waxyaalaha Turkiga uu qaadan waayey dee caqabadda ku noqotay bay ka mid noqotay. Shirkaasu saasuu ku burburay, rajana kama soo socoto.
Waa kiis closed weye, waa simba respond. Aynu usoo noqono siyaasaddeennii arrimaha gudaha. Maanta waxaa hadlay madal ay kusoo biiriyeen siyaasi guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan. Madal reer Saaxiila bay ahaayeen. Wuxuu yidhi reer Berberow, madaxweynuhu yaanu uu guuldaraystay qabyaaladii kula qaybin. Muxuu uga jeedaa hadalka?
Wuxuu uga jeedaa dee waxaad arkaysaa inuu xamili waayey duufaanka ka hor yimi ayaa dee iska caddaana. Yaa imankaba nin hoy hoy, waxaan idin leeyahay imankaba nin guuldaraysta yaanu idin kala qaybinin. Macni wuxuu leeyahay uun wax kale maahe, wuxuu ujeedaan dee garanaya ninka la socdaa socero maaha, iyo yaanu Ciise Muuse iyo Muuse Cabdalla idin kala saaray buu leeyahay. Waxaan filayaa labada qolo uu leeyahay yaan isku kii dirin. Cidina cid raafan oo jeel ku xidhan oo inta meel isku hortaaga la odhanayo inta qorya lagu qabtanayo cod bixiya, dee labada midna kuma jiro. Waxaan filayaa in kuwa Muuse Cabdallayna siin doonaan Kulmiye, kuwa Ciise Muusihina Waddanay siin doonaan. Taasi waa cunsuriyadda dadka la kala dhex dhigayo aan meesha qabanin. Had iyo gooraale guddoomiyaha adeerkay Xirsi Cali Xasan markuu hadlayo hadalkiisa waxaa aada moodaa in qabyaala haddii lagu hadlayo isaga ay fasax u tahay, haddii afxumo lagu hadlayana ay fasax isaga u tahay, haddii kala qaybin laga hadlayana ay isaga fasax u tahay, laakiin inta kale ay macnihii aanay qusaynin dadka kasii horjeeda. Wuxuu leeyahay hantidaydii baa laygu yimid.
Waayahay, aynu ku soconno xisbiga Waddaniya. Musharaxuna wuxuu sheegay in madaxweynuhu 0.10 uu yidhi waan idinka dhamay laydhkii Berbera. Waxa ugu weyne ay ka cabinayna taa ahayd markaa inuu isagu laydhka Berbera uu ballan qaaday. Arrintaa maxaad ka iyada?
Waxaan ka leedahay gaal dilgartiisa nafsii baa layidhi. Wax madaxweyne intuu tago uu yidhaahdo waxaa sanadii ka dhimay sentiyo, meesha ma qabato, meesha ma qabato, ma ku celinayo, ma qabato. Madaxweynahana uma qalanto, bulshada reer Berberana ka dhaadhici mayso. Hadalkaa madaxweynuhu dib ha ugu noqdo. Berbera layr qaaliya laga caban maayo, waxaa laga cabanayaa waa layr la-aan, ama dad ha kaantarooleen oo say doonaan ha ka yeeleen, ama itaaldarra ha timaado, iyadoo intaas oo bilyan la geliyey Berbera, inay maanta Berbera layr loo baryo meesha ma taallo. Waxaa leeyahay madaxweynaha qaranka, mudane madaxweyne, lagagama fadhiya waxaa.
Berbera leyrhkeedu waa inuu ka baxo madowga, waa inuu ka baxo musuq maasuqa, waa inuu ka baxo leexleexa. Waxaan leedahay dee waxaaba laleeyahay waxaa maamula maayarkii dee.
Dadku saasay ku eedayn, waxay dhahdaan maayirka leyrka.
Arrintaa dib waxaan umalaynayaa arrimaha dib intuu shiikh uga noqday uu Berbera ugu noqday inay tahay baan dee anigu qabaa. Arrinta leyrka waxaas kuma filla. Galdaloolooyinka iska daa, galdaloolooyinka idinka muuqda ee laga faa'iidaysanayo joojiyaan, cirarta ku khilaafi maayo. Waxa weeyaan waxaa la yidhi Soomaalida waxay tidhahdaa waxaan Ilaahay aqbalay aamiin lama yidhaahdo, waxaan Ilaahay aqbalay aamiin lama yidhaahdo. Leyrka Berbera waa in si dhaba wax looga qabto oo la caddeeyo, oo horta iminka inta joogta ay noqoto si hagar la-aana u shaqayso, inta dambana dee laga howlgalo oo wax laga qabto.
Maanta waxaa hadlay Mujaahid Cabdilaahi Darawal, wuxuu sheegay inaanay isaga u qalmin inuu jabhad saaro. Maxaad ka leedahay arrintaa?
Waxaan ka leedahay cidday u qalantaabaa dee ku dhaqaaqaysa. Cabdullaahi Darawalow, haddii dee adigu aad tidhi kuma jiro, waad ku mahadsan tahay, laakiin dee Arab waa reer Garxajis oo kale ah ama Habar Jecloo kale ah, iyaba dee jabhaday leeyihin. Arab, jabhadda Arab anigu aad iyo aad baan u taageersana, waxaana ku boorinayaa inay hawsha halkaa kasii wadaan ilaa iyo inta ay helayaan waxa ay ka cabanayaan wax laga qabanayo.
Maxaad ku taageersan tahay waddanka in la kala qabqabo, jabhada loo saaro taageersan tahay?
Maxaa ka mamnuucaya dadkii oo dhan jabaday samaysteen? Aye, horaan kugu sheego aan ku yiri SSB soo qaado, SSC iyo SSB.
Taa marka laga yimaado.
Iyo war horta dhegeyso dee, laga yimaadee reerka Arab la yidhaahaa jabhaddu way ka dhintay, afkaartooda waa inay kasoo horeysiin oo soo bandhigaan. Maxaa kuwa kale oo jabada mar hore la sharciyeeyey?
Yaan waxay tabanayaan la xallin karin oo aan si odaynimo lagu dhamayn karin?
Dee yaa u tegey oo weydiiyey? Dowladina ma weydiin, shacabna ma weydiin. Aye, bulshada dee waajib ka saaraya inay weydiiyaan oo u tagaan oo su-aalaan oo ay fikirkii qaban ka qaadaan. Maxaa iyaga jabhadooda loo faallaynayaae, loo eedeynayaae, loo hadal hayaae, raggii jabhadaha samaystay ay weliba u eedeynayaan? Dee miyaan qalad ahayn wax meesha qabtaa?
Haddaynu ka nimaadno xifaalaha oo aad jabhadda aad Waddani u tirinaysaad ku xumeynayseen, adigu oday qarankii badan u shaqeeyey baata oo saxafi oo intaa dhex joogay, lexjeclo badanna way kaaga jirtaa. Ta odaytinimo maxaad ku talin lahayd?
Waxaan ku talin lahaa inay Arab halkaa joogaan ilaa inta loo imanayo, oo aan haddii wax lagu dhaqaaqaana waxba ka soconin. Magaalada Hargeysa la yidhaahdo aan doorashana ka dhicin, wax kalena ka dhicin. Yaan anigoo Arab ku taageersanahay, waana ku celinaya, aad iyo aad baan ugu berbertaagna.
Markaa taasi xal ma keenaysaa?
Maxay keeni weyday? Miyaa tii horeba xal keenin? Imise jabadood baa la xalilay? Shalaad dhalatay ilaa iyo maalintaanu soo gallay jabhadun baa dalka ku jiray iyo mucaarad iyo dagaal, intaasuba wuu soo maray. Ree Arab waxay ahaayeen reerkii koowaad ee dhiiba hubkooda. Qarannimada aynu ku fadhinana reerkii dhiidamada u taageen weeye. Maanta in la yidhaahdo maxaa ka hadlaysaan, wallaahi aada iyo aad baan uga hor jeedaa, waan dhaartay.
Laakiin ninkan ay leeyihiin jabhad baan u samaynaynaa, mujaahidku Cabdillahi Darawal si qurux badan oo gobonimo le buu isaga barxo, wuxuu yidhi war waxaas in lay tiriyo xitaa Ilahay baan ka magan gala. Maxaad ku taageertaa markaa aduu jabhaddan?
Waxaan ku taageerayaa Cirriba maalintii ragga lalaayay inta halkan ka hadlayo u lahaa anigu kuma jiray, qof dhintaa iga qiimo badan. Markii hawshii fushay yaa leedahay nin weyni jabhad baan samaynaya iyo jabhadda anaa diray, afkiisa maaha, laakiin weyni isla wada ogda. Haddaan iminka u abtiriyo ragga meesha jooga, cid bay wada noqonayaanay u badan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.